Miyayan ahayn in ninka noocaas oo kalea sawirkiisa marka la fujinayo ama wax laga bedelayo in
Waad og tahay oo Xasan waxyaalahan dabeecado ka leenahay baa jira. Isaguna hagaaga fuuta, annaguna ranji baan wadanaa. Meel walba waan naqaano darna waa buufinayna, waa la tirtiraya, annagaa isku sawirayna. Marka waxyaalo badan baa iska jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogta. Waxaad dhegeysan doontaan shacabka Laascaanood oo aad uga caroodeen halgamaa taaladiisa lagu bedelay Telesom digsi weyn ee saartay. Shacabka ayaa la yaab ku noqotay. War waxay dhaha meeshan nidaam baa ka jira, war aawo Firdhiye, war dowladii Khaatumo la dhihi jiray waa fiicneede, maamulka Waqooyi Baraado maada maxay tahay digsi weyna lagu bedelay? Halgamaagii ee ku shahiiday ee Heebe Shire taaladiisa waa la bedelay, digsi weynaa la saartay, Telesomaa lagu wareejiyey, waa rijiyeysatay, digsi weynay saartay, jaawo Telesomaa laga kareeyey. Ninkii geesigaa usoo shahiiday Khaatumo oo taale loogu magac daray oo Heebe Shire la yidhi meeshaasay kusoo baxday. Ummaddan waxay leedahay, waxay taagan yihiin, war Telesomtan intee meesha bedelatay ee digsi weyn saartay? Qaara waxay soo boodeen digsigan waxaa cunto lagu karinaa ay dheheen caleemasaarka Firdhiye. Marka shahiidda ay ku dhinteen Laascaanood haddii taalooyinkooda la tirtiray, Firdhiye muxuu soo wadaa? Bal si fiican u dhegeyso.
Dadka lagu wacyigeliyo si ayan dhalinyarada jamaahiirta ama dadka nabarada ku yaalaan ayan u damqanin, in laga wacyigeliyo dadka loo sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad argacay arrintaa dawladda hoosaa shuqulkaa ku lahayd oo hay-adaha gacanta u gelisay hawshaa. Xalay waxaaba la damcayba guriga dawladda hoose in ay dhallinyaradiisa soo tubto. Adoo calaaya kula xaal waa la qanciyey. Maxaa la hawshan waa lagu celin doonaa meeshan sawirkiisa hawlahaasoo kale la ogeysiiyo dadka shacabka oo aynan ku sasin wixii baa loo baahan yahay. Kiiskaana waxaa leh midka dawladda hoose.
Gabadha la yidhaahdo lama yaqaan, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, qofkay lama yaqaan u qoranto kor imow haddaad rabto aniga nafteyda inaad ka doodo ama ila doodo, laakiin waxaan badan aad soo qorayso ama dee iska wado hadduu ku anfacayo dabcan ku soco.
Marka in adeero hawshaas waxaa ka gaabiyey qolada wacyigelinta, haddii Ilaahay idankiisa ku run yahay ee dawladda hoose baa hawsha hadday waxyeelo leedahay ama ay dadka taabatay kiiskeeda dhakada ku qaadanaysa. Laakiin iyadoo lasoo duubay ay hadlayaan waad maqli doontaa ama gelinka dambe ama gelinka hore ama berritaba. Sawirka ninka alla naxariisayga iyo haddii Ilahay idankiisa ku ruan yahay waad arki doontaan hawshaas oo si kale looga falceliyey.
Waayahay, xaggay maraysaa caleemasaarkii iyo dadka aad leedahay way isugu imaanayaan ee magaalada loo qurxinaya dadka imaanaya? Waayo yaa kasoo qalgelaya caleemasaarka? Annagu xog waxaan ku haynaa magaaladaba in meel ka baxsan teendhooyin laga dhisay oo laleeyahay halkaasa caleemasaar ka dhacaya.
Horta qabaanow aan kaa dabageeyo walaalow, dadku ma aha in moogtahay waxaan jirin la sheego. Walaalow, garoonkii diyaaradda ee aad taqaanay hore ee Gambaro iyo Laascaanood u dhexeeya miyaad ka amban ay taalay haddii idinkiisa kuroon yahay diyaaraddu? Qamaanow, halkaasaa laga dhigay, taandhooyin fara badan baa la keenay, waxyaabo fara badan baa la keenay, nadaam fara badan baa socda ilaa halkaa garoonka Gambadho iyo Laascaanood. Gambadhu u dhow yahay, waa run garoonku. Waxyaabaha halkaa loo tegayna ma aha in Laascaanood laga wada tegay, inta caleemasaarka iyo madaxda iyo haddii Ilaha idankiisa kuranaya dadka nasanaya ee lagu nasanayo nasashada nidaamkaasaa loo tegay.
Xasan ma imaanaya?
Wareer, ninkan Xasan Sheekh u borgaraamsan yahay muxuu ahaa?
Waa anige Cabdi Cali weeye. Xasan ma imaanaya? Ninkaas ma imaanaya uusan kursiga?
Tug inaadeer warka u wada ninkani soo dhawaadana kulligin waa siinaya, bal soo gabagabay maxaado.
Marka waxa weeye dadku waa madax, haddii Ilahay idankiisa kuuranayo wufuud caalamiya imaanaysa, UN-kii qaybo kamid a imaanaya, Kenya wasiirkii arrimaha gudaha ka imaanaya oo nin macnaha ma garanaysaa, Soomaaliya wafti badan baa kasoo socota, dowlad deegaanka wafti badan baa kasoo socota. Waa kala fududayn uun ee ma aha in laga wada tegay saddexdii hotel. Hotel Taleex oo dhinac meesha loo hotel Xudun dhinac baa laga kireeyey oo laga xidho laga hagaajiyey, dhinacna dhismihiisii baa ka socda. Jidbaale waa la waxeeyey. Haddii Ilahay idankiisa kuuraya hotel kale oo shalay farta laga jaray oo isna halkaa ka xigo oo qola reer Caligeriyo leedahay oo isna magac laho, isagana waa la xidhay. Ma aha Laascaanood baa laga tegay oo meel kalaa loo rabay ee taandhadu taandhooyinkan la keenay.
Waa haddii Ilaahay idinka shakuuraya, insha Allahu bismillahi karim, caleemasaarku meesha uu ka dhacayo ee uu ka dhacayaa waxaa weeye waa bartaa aan kuu sheegay. Taandhooyin fara badan, waxyaabo fara badanna waa laga taagay. Madaxda dalka imaanaysa ee Laascanood imaanaysa dee suuqa laga gelbinaya ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo halkaa calan baa haysta.
Ugu dambayn xilligu dhacaya, Maxamed Jaamacow, caleemasaarka ugu dambayn?
Waqooyi bari baa Ugu dambeyn, anigu sidaan xaqiiqada ku hayo, xaqiiqo ma aha sida aan anigu aan hayo. Horta 4ta bisha markii hore ahaa in lasoo xaroodo oo ay dadku soo xaroodaan, way ka tagtay. Galqabadka wufuudda kasoo qaybgalaysa caleemasaarka baa farabadatay in ama ay 9ka bisha ama ay u dhacaso 10ka bisha baan ku rajo weynahay. Kolay sida loo dhigayo intaana ay soo xaroonayso wufuuddu, haddii Ilahay idinkiisa ku roon yahay, haddii Alla idmo, 9ka bisha, 10ka bisha.
Maamulada Maamulada maamul goboleedada kasoo qayb gelaya, sida iminka aad u sheegtay, dowladda Kenya ee Soomaalida ka imaanaysa iyo tan deegaanka Soomaalida ka imaanaysa. Marka maamulada kuwa deriska iyo kuwa fogfogba, meeqa maamul baa kasoo qayb gelaya, xogtooda hordhaca loo hayaa?
Walaal, horta waxaa loo hayaa maamul goboleedka Galmudug dhammaan, isagu wasaaradihiisa iyo madaxweynihiisuba waa imaanayaan. Kolley xaqiiqada sida dhabta aan u ogahay, haddii Ilahay idinka shakuura, dowlad deegaanka wafdi ballaaran baa ka imaanaysa oo ismo iyo madaxda ah. Kenya wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan baa soo guuraysa. Haddii Ilahay idinka shakuuron yahay, Lafta Gareen guddoomiyaheedii baarlamaanka waa laga hayaa waraaqaan maqlayay, iyo wasaarado kamida baa kasoo qaybgeli doona, imaan doonaan maqlayay.
Hartigiina, hartigiina.
In adeerow, waxaan maqlay unbaan ka hadlaya, harti iyo qabiil laka hadli maaye.
Fadlan.
Garowana ma kasoo qayb galaysa Garowe?
Uniyo hadal badnida aamu.
Bal wado waxaa
Marka waxa weeye, in adeerow, meel kastabana dee caleemasaarka dowlad aan maamul goboleed aan loo dirin waraaqda ma jirto. Ciddii aqbashana oo kasoo jawaabtay unbaan anigu sheegay.
Sida wiilka imika uu sheegayay, maamulka Puntland oo weliba ay aad isagaga dhow yihiin maamulada kale, dadka shacabkiina dad aad isu quseeyay yihiin, marka laga reebo shacabka oo aan cidina kantarooli karin iyo isimada iyo madaxda, dadka siyaasiyiinta ee maamulka Puntland maamula wax waraaqa iyaga ma laga hayaa amase warkooda?
Waxaan ogahay oo anigu aan ogahay warqadda caleemasaarka ee xafladda macsuumaadda in loo diray, laakiin wax jawaaba oo xaqiiqa ah oo aan aawa halkaa kaaga sheegayaa ma jirto. Qamaanow, ma maqal, laakiin dhaqanka iyo dad badan oo shacaba oo dee imaanaya oo waa iyo ismada dhaqanka iyo dhammaan inay imaanayaan waa ognahay, laakiin ma ogi anigu nin siyaasiya ama oo ka soo jawaabay waraaqdii ma maqal oo soo socda, iimana sheegin qolada galqabadka aqbalaada iyo soo dhaweynta qaabilsan.
Ugu dambayn, ma imaanayaan isimada waqooyi bari? Ma wada waqooyi bari ma wada imaanayaan, sida suldaanka guud iyo isimada kale isaga garbihiisa ah, ma imaanayaan caleemasaarka?
Haa, kollay suldaanku dee waraaq buu soo saaray, waa ka qayb gelayaa buu shirka caleemasaarkana, waa ka qayb gelayaa shirkaana. Si aan waxaan ku diida, sifa aan ku diida ma hayo, waraaq buu soo saaray. Haddii Ilahay idinkiisa kuu roon yahay, marka taa waa hayaa oo inuu suldaanku imaanayo waa ka warhayaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Jaamac oo ku sugan hadeerto caasimada waqooyi bari ee Laascaanood. Naala ku xigtaan umalaynaya. Naala maqaada.
Bahar badnayd annaga taaladaas haddii meeshii lagu soo celinayo, bal waa uga dambaynaynaa maamulka, habeen habeen baan madax marinaynaa. Anigu caawa inaan ka landheerayaan rabaa. Marka waxaan usoo noqonayaa Firdhiye. Firdhiye maamulkii hadduu madaxtooyadii ka dhigay meesha la yidhaahdo, war meesha magaceedi maxay ahayd? Gambara.
Walaala, madaxtooye maaha, madaxtooyadii lagama dhigin walaale, waa caleemasaarkaa ka dhacaya.
Caleemasaarka Gambara ka dhacaya miya?
Madaxtooyadii ma aha walaal.
Iyo Tuulo Qodax baa kasoo fogaana xoogaa.
Tulaqoox maxay ahayd? Somaliland ba?
Daanta ugaadhyahanka iyo maya waxaa laga fogaaday bahar samadii. Anytime bay isbedeli karaan reerahan, reero qosla maaha.
Saddex wasiiro Cimaamada waynu qaadanaynaa, Maxamed Hartiyow abadbodrinaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Istijiya.
Waxaan leeyahay horta wiilka aftiga Oo horta wiilka aftigaya waxaan u malaynayaa inuu xitaa Cismaan Maxamuud hoos uga sii degan yahay badhul baanta.
Saddex wasiiro cimaamada ay qaadanayna cimaamada.
Inuu warbixin inaad war annaga fidh baa nagu taagan. Waxaanay ahaa inaad warbixinna siisid bay ahayd, Maxamed Jaamacow, oo maaragtay qolada iyadan badhul baahantay aad qalbiga noo dejiso oo tidhaahdo boqorkii waxbaa imaanaya inaad tidhaahday ahayd. Hadduu xitaa Dani imaan waayey, hata halkaas qoladii dhammayda boqortooyada ahayd sumcad xuma uga sugnaanaysa meeshii maamulka yarkaa inta bari iyo waqooyiba laga yimaado. Hadday magaaladii Puntland ahayd soo dhaqaaqi weydo, ilaahu ceeb asto, ilaahu ceeb asto, ilaahu ceeb asto. An waxba garan maayo meeshaas iyada ah. War caawa meeshu qabaan, iga qaad, iga qaad, iga qaad, waxbaan celcelinaya.
Warkaan ku hayo boqorku wuu imaanaya.
Qabaan, iga qaad meesha.
Warka anigu hayo boqorku wuu imaanaya.
Waaya Maya, boqorku waa isim, waana uuna imaanaya dabcan, say u badan tahay.
Waa maqlay, waa maqlay. Warka anigu hayo boqorku wuu imaanaya meeshaas waa maqlay, boqorku wuu imaanaya.
Meeg baan saa u celcelinayaa.
Madan buu isaga imaanaya, sug naalay ugaaryahan uma joogtaa.
Aniga muudi geli, haddii kale Firdhiyo iyo daniba dhulkaan la simaya, qaran ka soo xidhaya, dhulkaan ka taagaya.
Loo kuwalmaadeertahay daah.
Waayo adigu Cabdi Jaamacow, si dadka aad Cabdi Caliyow, si aad dadka ooga hadho hadalka miyaad qaadan mise qof walba waad kula dhuuqin adeero? Aniga sharcigaygu wuxuu dhigayaa inaan qofna
Cabdi Cali kula dhuuq buu rabaa. Cabdi Cali oo meega ma qaadanaysa mise kula dhuuqaa kugu qurux badnaaday?
Iska daayo, hadhow qabay, iska hadhow qabay.
Maya, waa ninkaas.
Kula dhuuqe.
Ugaadhyahano, go ahead. Ugaadhyahano, bal adiga iyo codka shacabka iyo meel allaale meelaad tihiinna lama yaqaano, waad fara badan tihiin, luga badan baad ku taagan tihiin, laakiin maxaad war ka haysaa taaladan dhulka la dhigay? Meesheeda miyaa lagu soo celin doonaa? Shacabka maxaa loogaga sii warrami waayey? Maxaa Telesom iyo isu keenay ninkan meesha uu suran yahay, taaladiisa ama sawirkiisuba suran yahay? Maxaa laga wadaa? Caleemasaarkii goormuu dhacaya? Yaa imaanaya? Bal go ahead.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Anigu waad og tahayno afhayeenka dowladda ee baraha bulshada waa aniga. Dowladdu shaqo badan bay wadaa. Haddaanu si kale kugu dhigana, dee waad og tahay oo Xasan waxyaalahan dabeecado ka leenahay baa jira. Isaguna hagaaga fuuta, annaguna ranji baanu wadanaa. Meel walba waan naqaano darana waa buufinayna. Waa la tirtiraya, annagaa isku sawirayna. Marka waxyaalo badan baa iska jira. Waxa weeye dowladdu shaqadeeday haysataa.
War waa idin salaamay.
Dowladdu shaqadeeday
Salaamta meel dhan baan mas-uulba ma tihiin.
War kool baa i riday dee, kool baa i riday in adeer. Kool muhiim ay Kool muhiim ay soo galay dee, kool muhiim ay soo galay oo tuuray.
Koolku fara badan muxuu kool 2 hour.
Ya.
War qabaan iminka daal dee, anaa sii joogay, bal halkaa ku
Waa sii joogo.
Marka calaamsaarkii insha Allah waa noo gebagebo. Dee waad og tahay oo xaaladaha hawada xoogaa dibdhacas mar hore ahayd inaanu dhigno oo qorshaha iyagu xilligan may ahayn, dee ka horba inaanu samaynahay markaanu aragnay, laakiin hawada oo dhinac ka daloosha taasaa keentay in plan B la galo oo waxa weeye xagga magaalada loo guuro oo basement laga samaysto, dadkuna teendhooyinka inta kale iska fadhiistaan, hoosna laga shiro. Marka si kastaba ha ahaatee hadda hoggiina wuu dhammaaday, hadda hoggii unbaa la rajiyeynayaa. Calaamasaarkuna insha Allah wuu dhacayaa 10-ka bisha.
Hoggu muxuu yahay walaal?
Waa basement wey, waa dee hawadaa daloosha inaad meeshan waad og tahay oo waxa laga yaabaa
Waxaad noo macnaysaa hawadaa daloosha iyo riiji baanu wadanaa, Xasana cagaf buu wataa. Bal qodobadan dadka u faahfaahay si ay u fahmaan.
Madfac gantaal bay ka baqayaan miya? Hawadaa daloosho waa gantaal wey.
Hawadaa daloosha dee adigu waa inaad iska warsageli meel. Horta adiga annaga dhibaata la haysato, dee meel nin warsageliya taagan yahay madfac lagama waayayo. Marka taa la ajligeed waxaanu noqonay marka inaanu bal basement iska qodano intaan nala galaafan lahaa. Marka basementigaasaa lagu qabanayaa oo hotelka yaraa ina jabataa waa ka guurnay oo barxadda banaanaa bilaa jingada ahaa. Dadkana dad isbaaraya maaha, dhammaantood jig baa ku wada dhegan. Marka howlaha dartood weeye.
Ma dhulkaad qodateen? Ma dhulkaad qodateen? Meel hoosoo jaran jaran miyaad tuurateen?
Haa, hadda Fidhiyaaba hadda WhatsAppka igu soo diray, maantuu booqday, idinkaana ku tusaya. Aawa Fidhiya WhatsAppkiisa.
War hadha waan maqnaaye, arrintii horta arrintii qamaan oo arrintii ma naga qanciyey?
Waa kaa walaale, waa inoo dhamaatay maanta.
Mas-uul sarow, waa la sii daayay inankii inaadeer.
War wallahi meesha waa qurux badanta. War ma aragtaa meesha quruxdeeda? Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda rajigii baa noo socda, hoostaa ka gelaynaa.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Bal soo celi, soo celi waxaad
Ku soo celi bal meesha Firdhiya ku dhex jira, ku soo celi meesha Firdhiya ku dhex jira, ku soo celi.
War bal soo celi meesha.
Marka waxa weeye
Waadan mar bal mar labaad ku soo celi, mar labaad ku soo, mar kale ku soo celi.
Godkaan galana maxay tahay? God ma galanay, banaanka ku dhiganana, xafladda ku dhiganana.
Oo meeshaa ka gasheen ee samaysateen ku soo celi.
War
Iyagaa
Waxay ma aragtaa
ilaahay naga daade, ilaahay naga daade.
Marka waxaa la yaabay shacabkii markay yaabeen taaladii meesha ka waayeen, nidaamkii dham iyo dowladnimadii iyo dadkii lagu xasuusanaya, la'ana dowlad kasta waxay leedahay taariikh xasuus. Maamulkii curdunka ahayba oo hadda waqooyi bari Soomaaliya Qaatimo ka horreeyay, Dadkii halyeeyada markii taalooyinkooda la waayey, waxayba ku leeyihiin Firdhiye caleemasaar ku mashquulsan yahay, kambaniyo waddanka ku wareejiyey. Ee taaladii Heybe Shire halgamaagii ee ku shahiiday dagaalkii ee Gooja Cadde dadka lagu xoreynaya ee Somaliland, ee magaaladii calanka Khaatumo lagu taagay, raggii u dhinto ka mid ah ee taalaa loo sameeyey, taaladiisii maxaa maanta loo bedelay? Kabtan Heybe Shire maxaa meesha looga qaaday? Aawo taaladii uu ku dheganay sawirkiisii wixii dhammaay maxaa lagu bedelay? Telesomaa timaaday, digsi weyn ay saaratay, qorshe ka fulisay. Marka shacabka Laascaan waxay taagan, war Firdhiye maxaa ka qaldan? Dadka lagu xasuusanaya halgankii dhammaayay aba hore laga bedelay. Marka maxaa ku xigo? Berina maxaabiista la sii daaya. Marka haddiiba halgamayaasha taariikhdooda la tirtiraayo ooba loogu talagalay tartiib tartiib, qaar waxay ku leeyihiin awalba sawir meel iskaga dhegan oo ahaaya, waa idinkeenaa sawirka meesha hartaa ku dhegsada. Taa waxaa ku caddaynaysa taariikhdii iyo halganka dhammaay in aan xasuus loo yeelin. Berina waxaa kusoo xigta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka la ogolaana hadduu imaado, wuxuu ku imaan karaa Firdhiye oo shuruudda ogolaado in caleemasaarkaas loo ogolaado oo lagu sharfo, in ciidamadii Somaliland ee ku xirnaa lagu wareejiyo oo taliya Cabdi taliya Bootaanka meesha ku jiro lagu wareejiyo. Hadhow maxaa imaanayso? In siyaasaddii Firdhiba ee Villa Soomaaliya sidai rabtay ay ka samaysanayso. Marka shacabkii markay arkeenba inuu Kabtan Heybe Shire meesha ka maqan yahay, waxay dhaheen Firdhiye wax kasta waa ka filaynaa. Marka asina wuxuuba taagan yahay caleema saarka uu samaysanayay waaba madaxtooye kuma dhigana, meel bannaan oo teendhooyin geystay oo hoose. Wuxuu taagan yahay Puntland sheekada mala fahmi karee, drones noo soo adeegsanaysaa warqadda dowladda Soomaaliya intuu durxiyo, hawada hala ilaalisho, caleema saarkiga lala socdo. Nimankaas reer Puntland baale drones fasaxayaan, marka bale nagu soo fasaxayaan hana laga hadlo caaqilkii lagu dilay ayaga. Firdhiye wuxuu taagan yahay walwal walbahaar uu gala. Hadda buuraha hoostooda teendhada gashanaynayo, meel xabadda kasoo gelayno oo drones ka soo gelayn. Marka siyaasadda Firdhiye halkaas ayay maraysaa. Marka shacabku waxay taagan yihiin xitaa haddii la bedelayo soo ummadii loo sheegay ma ahayn. Meeshan taalada waa taalo xasuuse ee Telesom meel wax ku dhigsatay may weyse la'anna maxay taliyaha Kabtan Heybe Shire ee digsi ugu bedeleen shacabka reer Khaatumo State, waqooyi bari Soomaaliya, Khaatumo marino taariikh lagu xasuusanayo. War Firdhiye madaxay qabsadeen ummadda dhameed. War Laascaan waxay taagan yihiin, war ninka Xasan Sheekh u maqan. Midna wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxaan kaga midnaa Xasan Sheekh Maxamuud Katarabilo wataa gurigu xaaqa, anagana taariikhda xaaqayna, wax alla waxaan lacag ka samayn karna waan ka sameynaynaa. Firdhayna guryihii Laascaanood iyo wax dowladda uu xaraashanaa, anaga rijiyaa wadana, meel kasta waa rijiyeynayna. Bal taalo loo dhisay nin halyeey ay jamaahiirtana may ku sharfeen, markay jamaahiirtana kacdoon sameey la yidhahda maya, waxaa meesha looga bedelay meesha taala lagu habeenayo, sawirka lagu soo celinayo sanadkaas maxaa lagu soo celiyay? Shirkadda Telesom aba laga keliya oo dhisatay oo digsi weyn saartay oo kala kicisay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.